Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana kulankaasi markii uu dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaraddaas. Waxaanu sheegay waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka wada hadleen iyo xog waran la shaqaynta dhinaca hay-adaha kala duwan ee dastuuriga sida golayaasha iyo wasaaradaha dalka. Wasiirka oo arrimahaasi sharaxaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta ay tahay 14-kii January 2020-ka, waxaa noo yeedhay golaha gurtida, iyagoo qodob dastuuri waajibinaya inay u yeedhi karaan xubin kastoo ka tirsan xukuumadda. Markaa kolley warbixin baanu siinay, warbixin aanu kaga hadlaynay wixii noo qabsoomay sanadkii 2019-kii iyo qorshahayaga 2020-ka. Runtii waanay ku mahadsan yihiin, su-aalahayna weydiiyeenna waanu ga jawaabnay. Waxaana rajeynaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, dee inaan qaranku wada shaqeeyo, hadday noqoto sharci dejinta, xukuumadda iyo garsoorka, labada saddexdaba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah, si fiican waa noogu dhamaatay. Mashruucu wuxuu maraa sidiisaba saddex stage buu maraa. Stageka koobaad waa waxa weeye marka hore in lasoo xulo cidda shaqadan qabanaysa. Shaqaduna waa laba: midna waa daraasadda, midna waxa weeye dhismaha. Marka iminka waxaanu wadnaa stagekii daraasadda. Lix kambani baa kusoo hadhay, isugu soo hadhay lix kambaniyo ay laba Etoobiyaan yihiin, midna Kenyaati, midna uu yahay Talyaani, midna uu yahay Jarmal. Marka waxay wadaan imika inay soo gudbiyeen lacagtay ku qaban lahaayeen. Waxaan rajeynaynaa bisha February inaan kala xulan doono saddexda lixda kambani mid ka mid ah. Bishan September baana qorshuu yahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, in la bilaabo dhismaheeda, laakiin daraasadeeda la bilaabaya February, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Dhinaca kale, waxa uu wasiirku ka hadlay mashaariic kala duwan oo ay fuliyeen. Gaar ahaan waxa uu sheegay islamarkaana si gaara uu dul istaagay mashaariic loo tartamay iyo sidoo kale xawaaraha gaadiidka Somaliland oo qaar ka mida dhowaan la hakiyey, islamarkaana la sheegay ciddii xawaarahaasi dhimi weyda in tallaabooyin laga qaadayo. Kan wasiir Cabdilaahi Abokor Cismaan oo mar kale sharaxaya qodobadaasi.
Waxaa jira qaranka tirakoobka gaadiidka dowladda, serial numberka aanu la wareegnay wuxuu ahaa 2100 gaadiid ah. Diiwaangelin bay samaysay xukuumaddan cusub. Xukuumaddan cusub waxay gacanta kusoo dhigtay ilaa 900 oo gaadhi, ilaa 1200 oo gaadhi. Waxa weeyaan waxay ka noqdeen waxa loo yaqaan disposal, amba waxay ka baxeen gacanta dowladda oo scrap bay noqdeen. Marka iminka waxaanu sameynay siyaasad 2018-kii, siyaasadda guud ee maamulka gaadiidka dowladda waxay waajibinaysaa gaari kastoo ka baxaya diiwaanka qaranka inuu saddex hay-adood ka wada saaraan: wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda iyo hanti dhowraha guud. Marka process noocaas aanay marka hormari jirin. Marka ilaa 1200 oo gaari oo ayaa jira oo markaanu dee diiwaankii guud helnay iyagoo scrap ahaan loo xaraashay, laakiin aan process sharci aan marin. Waa dhab, waxaa jira qalab la yidhahdo speed governor amba speed limitation device oo loogu talagalay in lagu xadido xawaaraha gaadiidka si loo dhimo shilalka. Shaqo kastoo la qabanayo kolley caqabad bay leedahay. Waxaa lagu xidhay ku dhowaad ilaa iyo 400 oo gaari. Iminka dhacdooyinkan hayna waa ilaa saddex afar, waana la ganaaxaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, qof kastoo sameeya qalabkaa kala saara amba dhibaato u geysta.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.